Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa maanta qabsaday xarumaha kala duwan ee xisbiga mucaaradka ay Wadani uu ku leeyahay magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera iyo Laascaanood, iyagoona ciidamadu ay xabsiga u taxaabeen in ka badan 60 mas-uul oo ka tirsan xisbiga Wadani. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo warbaahinta la hadlay, ayaa ka hadlay mudaharaadkaasi, isagoo sidoo kalena xukuumadda ugu baaqay in sida ugu dhaqsaha badan lay xorriyadooda ugu soo celiso mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga Wadani.
Iyadoo la raacayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, in xisbigu ku baaqay isagoo ka baqayey wixii ka baqayeyna ay dhaceen muddo kordhin khilaafsan wixii shacbigu ku heshiiyey ee qaranku ku heshiiyey. Waxaa xisbigu ugu baaqay shacbiga reer Somaliland in dareenkooda diidmada muddo kordhinta aan lagu heshiinin uu si silmiyo nabadgelya ku muujiyo. Waxaa maanta dhacday in xukuumaddu iyadoo adeegsanaysa ciidamada kala duwan, hadday yihiin military iyo hadday yihiin boliis iyo hadday yihiin asluub iyo hadday yihiin kuwa badda iyo qaar aan la garanaynba, ay xafiisyadii la wareegtay xisbiga Wadani oo xaruntiisa ku jirto. 8 baabuur oo technicaaba la wareegay xaruntii xisbiga, xaruntii xisbiga ee Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo mas-uuliyiintii kale iyo taageerayaashiina waa laga soo saaray. Berbera waa la xidhay, guddoomiyihina waa la xidhay, xafiiskiina waa la xidhay, macalwaashmaankii baa lagu daray Berbera. Laascaanood waa la xidhay guddoomiyihii, Caynaba waa la xidhay, xafiiskii Burco waa la xidhay, kii Ceerigaabo waa la xidhay. Intaan ogahay waxaa la xidhay ilaa 60 qof oo ka mida mas-uuliyiinta ugu sarsaraysay xisbiga. Gobolka Saaxil waxaa laga xidhay guddoomiyihii iyo dhammaan mas-uuliyiintii kale oo waashmaankiina lagu daray, xafiiskiina waa la xidhay. Gobolka Sool guddoomiyihii waa la xidhay. Dadka la xidhay dhammaantood intii la xidhay ayaa laga soo sheegay, magacyadoodii ma wada hayno. Waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta amniga ee kala duwan iyo wasiirka daakhiliga iyo xukuumaddaba iyo badhasaabada in muwaadiniinta loo soo celiyo xorriyaddoodii. Wax dembiyay faraha kula jireenna ma jirin. Qaar xalay guryahooda loogu dhacay oo laga soo qabqabtay, qaarna iyagoo suuqa marayaa la qabtay. Qof kaloo hubaysnaa kuma jirin, qof kaloo dhib geystay kuma jirin. Waxaanu ka xunnahay saxaafaddu markaa istiri sawira meelaha xarumahaas aan soo sheegay, hadday yihiin gobol iyo hadday yihiin Hargeysaba, in lagu soo wargeliyey in laga qaaday dhammaan kamaradihii oo uu la wareegay ciidanka booliisku. Taasi waxay tusaysaa inaanay xorriyaddii saxaafaddana lagu gafay. Waxaan kaloo ka xumahay in guddoomiyaha Saaxilna uu ka mid ah xaaskiisu kuwa la xidhay.
Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa maanta gebi ahaanba xayiray isu socodka wadooyinka elbowlaha caasimada Somaliland ee Hargeysa, iyadoona ciidamo aada u tiro badan la hordhoobay xarumaha kala duwan ee xisbiga ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa.